Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa mishiin keliyaha safeeya oo aan ugu deeqnay gobolka Togdheer.
Waanu jeclayn inaanu naga guddoomaan oo nagala ayna qaabilaan maamulkii cusbitaalka.
Wuxuun baan u sheegaya reer Burco inaanu la dareennahay oo aanu maaragtay wixii karaankayagana aanu keeni doonno.
Waxaa jirtay beri dhowta in layidhi shaqaalu intaasoo sano bilood muu helin mushahar.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga mucaaradka ee ka oo saaka subaxnimadii hore soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ugu deeqeen cusbitaalka weyn ee magaalada Burco hal mishiin oo ah nooca keliyaha sifeeya, kaasoo ay baahi weyn u qabeen dadyowga iyagu la dhiban keliya xanuunka ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa, iyagoo sidoo kale baaq kala duwan u diray xukuumadda iyo weliba qurbajoogta reer Somaliland.
Saaka waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo xisbiga ka aha ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa oo hogaaminayo Cabdikariin Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, iyo hogaamiyaha iyo xogayihii iyo wafdiga qurba joogta ah iyaduna halkan ku sugan. Waxaan ku soo dhoweynaa ugu horreyn gobolkii Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Runtii waa uga mahadnaqayaa waxaa safarkoodu daaranaa, iyagoo ka hadli doona. Haddana waxay la xidhiidhaa qayladhaanihii dhowaan dalka maaragtay ka bilaabmay ahaa in xaaladda caafimaad ee dadka keliyaha ka aafoobay wax laga qabto ama loo kuurgalo meel kastoo ay joogaanba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay dadkooda la dareen noqdaan oo u soo gondodegaan oo xogogaal u noqdaan.
Kolle wuxuun baan u socnay xaaladda inaanu kuur gallo oon wax ka ogaano gobolka, maadaama qayladhaantaasi ay jirto, dhammaan gobolladoo dhan ay jirto. Kolle wixii aanu ku talagalka iyagu ahaana halkan baa laga sheegi doonaa oo hoggaanka iyo guddoomiyaha halkan ka sheegi doona. Wuxuun baan u sheegaya reer Burco inaanu la dareennahay oo aanu maaragtay wixii karaankayagana aanu keeni doonno.
Ujeeddada ugu weynaa halkan aan u nimi waxay ahayd indha-indheyniyo kuurgalka caafimaadka gobolka iyo dhakhtarka weyn. Arrinka ugu muhiimsanina wuxuu ahaa arrimaha baryahanba ka socday miidiyaha iyo waddankaba ee qaybta keliyaha. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, annagu xisbi mucaarada baanu nahay. Maadaamaanu xisbi mucaarada nahay, dee dad cashuur gura ma nihin. Inta karaankayaga ah dowladdaa dee ay shaqadeedii tahay, maadaamay waxyaabaha qaar ka mida dee dowladdii ay shaqadeedii gabtay, waxaanu annagu karaankayaga un baanu ku soconnaa. Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa mishiin keliyaha safeeya oo aan ugu deeqnay gobolka Togdheer. Ujeeddada ugu weyn aanu halkan u nimina intaasay ahayd.
Xisbiga Kaah saaka halkan wuxuu u yimid qayladoon maaha, laakiin maadaamaanu baryahan saad ka warqabtaan toddobaadkan Somaliland waxaa ka jira xaalad qayladoon ka soo yeedhay dadka keliyaha u xanuunsanaya. Marka maadaamaanu gobolka Maroodijeex cusbitaalka Hargeysa aanu hal mashiin geynay, isla maantana waxaanu jecnay inaanu ka jawaabno gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo magaalada Burco, inaanu isku mar maanta kaga dhawaaqno inaanu cusbitaallada min hal mashiin oo kuwa keliyaha lagu sifeeyaa keenayno. Waanu jeclayn inaanu naga guddoomaan oo nagala ayna qaabilaan maamulkii cusbitaalka, laakiin shaqooyin bay ku jiraan. Annaguna xanuun uma aragno, waxaan u aragnaa uun inay iyaguna shaqadii qaranka dhinac ka hayaan. Mashiinkaas oo imaka la dalbaday, saddexdaa mashiin, insha Allahu tacaala waxaanu markaas si bare madal furan ayaanu dadka reer Burco ugu wareejin doonaa markay yimaadaan. Laakiin xaaladdaana waanu qiimaynay, hal mashiinna reer Burco waanu ugu talagalnay. Xisbi ahaan waxaanu u diyaarsannahay inaanu hormuud ka noqonno wax kastoo qaranka loo qabanayo.
Dhibtii dhacday aad bay u xumayd ee Hargeysa ka dhacday. Maxaad u malayn caasimadii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii usoo baxeen oy bannaankii laamigii jiibsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii? Runtii xusbiga Kaah intii awooddayada ah waanu gaarsiin doonaa insha Allah biidni lillaah gobollada intaanu gaarsiin karno. Xusbi mucaarad baanu nahay, awooddayadaa iska sidaasa.
Cisbitaalkan dhowr jeer horaa laga hadlay dhibaatooyinka jira, umulaha haysta, hooyooyinka haysta, carruurta yarar haysta, inaanay maxaan dhahday shaqaalaha haysta. Waxaa jirtay beri dhowta in layidhi shaqaalu intaasoo sano bilood muu helin mushahar. Marka waxaasoo dhan haddaanu qurba joognay waa ka xunnahay, waananu idin berber taagannahay. Wax alaale waxaanu idinku caawin karnana waa idinku caawinaynaa. Maxaan dhahdaay arrimahan waanaanu gaadhsiinaynaa dadkii aanu ka nimi iyo qurba joogtii kale.
Fariintayda aniga waxay ku socotaa qurba joogta gobolka Togdheer. Baahi badan baa gobolkan haysataa. Waxaan ka codsanayaa si kasta usoo caawin karaan.
Dhakhtarkan in lasoo caawiyo ee Burco. Qurba joogta waxa ugu badan dadka qurbaha ku maqan reer Burco. Dhakhtarkan cid kale ma lahan idinka ahayn. Runtii wax badan baan dhakhtarkan geysanay, laakiin sida loogu shaqeeya baa khalad ka jira. Waxaan u sheegayaa staafka dhakhtarka, qalab waa laynii keeni karaa, mashiinaa iminka laynii wada siiyey husbital kastoo Somaliland, mashiinadaa layni siiyey haddaydan ku shaqaynaynin oo dadka service ugu qabanaynin, dee faa'iido ma laha. Marka mashiin waa layni siin karaa, laakiin dhakhaatiirtu waa inay shaqadooda qabato, waa inay public ay u shaqeeyaan, servicekiisa sameeyaan. Iminka hosbitalka anigu waan galay, hooyo umula oo la dhibaataynayo ayaan soo caawiyey. Marka dadka shaqaaluhu waa inay isbedelaan, caafimaadka dadka shaqaysa waa inaad naxariis iyo raxmad lahaatid. Waxaan dowladda u sheegayaa, dadka aad Burco usoo dooraysaan, gobolkan waa magaaladii labaad, waa empty, waa inaad usoo doortaan dad dee caawinaya oo maadsada halkan taagan ee iminka gabadh umula oo ilmaheedii lagu haysto oo dhiikar qabta ayaan soo caawiyey oo aan dadkan oo dhan uga hadhay. Markaa waxaan ka codsanayaa qurba joogta Togdheer, ku soo noqda gobolkiina, kaalaya oo Burco husbitalkeeda caawiya.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.